Sahrakiin waxaan leeyahay xilka laguu idmaday waa xil culus ee Allah kugu asturo. Waan salaamayaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, guddoomiyaha baarlamaanka, ganacsatada Kenya inooga timi, guddoomiyaha ururka haweenka, ex xildhibaan Canab, haweenweynaha reer SSC, saxaafadda iyo dhallinyarada quruxda badan ee fadhidaba. Bacda salaan, hadalkii waa soo dhammaaday. Hadal qurux badan oo qiimo badan waa la jeediyey. Marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha ururka haweenka Sahrakiin. Sahrakiin waxaan leeyahay xilka laguu idmaday waa xil culus ee Allah kugu asturo, allena ha kugu garab galo. Sahrakiin waxaanu saaxiib ahayn 5 sano. Waxaan bartay markii loo magacaabay wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland. Waxaa ka socda haddeer ilaa iyo hadda ka shaqeeya hal abuurkii ay la timi Sahrakiin oo maxay ahayd Puntland mashaariicdii weli ku socdaan. Sahra waa qof ka soo baxaysa shaqada loo idmaday. Waxaan ka codsanayaa urur haweynaha SSC Khaatumo inay la shaqeeyaan guddoomiyaha, isna garab taagaan. Haddii aan la wada shaqayn wax hagaagayaa ma jiraan. Sahro keligeed waxba ma qaban karto. Sahrana waxaan rabnaa inay noqoto liidhar toosan oo si wacan wuxuu hogaamiya sidii looga bartay. 5 qof oo walaalo ah oo shaqo wanaagsani haddii ay wax wada qabtaan, ma aha inaynu u eegno. Innagu haween baynu nahay, haweenku waa tala wadaag, haweenku hay ma laha. Waa ogtihiin hadda haddii nin la dilo godob reeb baa laydiin bixiyaa, idinkoo laydinku qancinayo in reerkii kale uu halkaa ku qaboobo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay gabdho iyo howfar iyo faraanti baa tihiin, lana shaqeeya guddoomiyaha ururka haweenka. Waxaan kaloo halkan maxay ahayd fariin yar aan gabdhaha ka farayaa. Gabdho yahow, haddii Laascaanood laga baxay oo deegaankeennii laga baxay, ma dhammaan colaaddii, hadday kow tahay dagaalkii. Waxaa loo baahan yahay sidii aynu ugu guntanayn oo isugu duubnayn inaynu isha ku hayno waxa inaga soo horjeediya cadowgeenna. Halkaa waxaa jooga aynu ku fadhinaa wiilal yaryar, rag maxay ahayd tooy u taagan qorraxda, bacadka, gaajada, xabaddana ugu jira xabaddana u taagan. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynan isku ilaawin magaaladan quruxda badan, xafladtu xaflad shaqo in loo dhaqaaqo, halgankana laga midho dhaliyo, xuduudaheennana aynu adkaysano, innagu cidna ku duulimayno sidii madaxweynaheennu inoo sheegay. Madaxweynaha waxaan leenahay iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan dowladdeena sharafta leba, mas-uuliyadda laydiin idmaday Allah idiin fududeeyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dhallinyarada iyo hablahaba in maxay ahayd tooy dowladda wixii aynu dowladaha kale u doonan jirnay ay noogu timi gurigeennii. Shaqo waayi mayno, darkeennaynu ka dherganaaye. Niyadda khayr u sheega. Madaxweynahana culaysa ku saarinina wax fara badan. Madaxweyne, ururka haweenka oo haddeer u taagan arrimihii haweenkana waxaan kaa codsanaynaa inaad isaga maxay ahayd shaqo gelisa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo uu noo matelo booskii wasaaradda haweenka SSC Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.